Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxaa safaro shaqo ay ku tageen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana madaxweynuhu xarigga ka jaray wadada isku xirta Boorama iyo Dilla. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay wadada isku xirta Boorama iyo Saylac. Wariye Sucaad Jaamac Qaliilne ayaa warkan inooga soo dirtay Boorama.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana lagaga hortegay magaalada Dire ee gobolkani Awdal, wuxuuna dhagax dhigay wadada isku xidha magaalada Dila iyo Kalabaydh. Sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray wadada isku xidha Boorama iyo Dila. Intaasi kadib ayaa wafdigan waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorama, waxaana uu dhagax dhigay wadada isku xidha Boorama iyo Lowya Caddo. Wafdigan ballaadhan uu horkacayo madaxweynaha Somaliland waxa uu kicitimay jaamacadda Camuud oo loogu qabtay xaflada furitaanka jidka Dila iyo Boorama, taasi ay soo agaasimtay hay-adda Asarda. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, aqoon-yahano, marwada koobaad ee dalka, xildhibaanada labada gole ee qaranka, wasiirada wasaaradaha, wasaaradda madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha iyo wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta. Xafladani ayaa waxaa ugu horeyntiiba faahfaahin dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha hay-adda Asarda, Cabdilaahi Xaaji Ciise, wuxuuna ku dheeraaday taariikhdii kala duwaneyd ee soo martay, wuxuuna u mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha wadadaasi.
Dowladna dowladaha Afrikaanka ee jaarka nahay dariiq ma samaystaan ilaa ay helaan deeq caalami ay helaan mooyaane, dariiq ma samaystaan baana loolan jiray. Waxaanu rumaynay inaanu dariiq samaysan karno ayaan rumaynay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha, Cabdi Nuur Sugaal.
Waa markii ugu horreysay ee midho bariis ah oo waddanka ka soo baxa halkan lagu cuno. Dee jeedintan inoo keeni jiray. Aniga oo soo koobaya, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oon halkan markhaati madoon ah waxqabadkaa maanta halkan lagaga dhawaaqay inuu yahay mid sidiisa u fulaya oo aanu ku jirin, sida lanoo caddeeyey, aniguna aanu maanta markhaati ka nahay.
Waxaa la bilaabay waddadii Ceergaabo. Ree Awdal waxaa laga rabaa kow inay ka qayb galaan waddada Ceergaabo, sidii innagaba laynooga qayb galay, taana loo diyaargaroobaya. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hayaa xilka 3 sannadood iyo badh. 3 sannadood iyo badh horumarka uu qabtay waad arkaysaa. Sanad iyo badh baa horay. Waa in loo diyaargaroobaa 5 sano oo kale sidii loo dooran lahaa.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Farxad weyn bay noo tahay saaka. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celinno sida wanaagsan ee reer Boorama u soo dhoweeyeen maanta madaxweynahooda. Haddii ay tahay intii aanu dhex marinay magaalada, anigu wax badan baan Boorama ku soo noqnoqday, laakiin saaka waxaan arkay subaxday Boorama ugu farxadda badnayd inay saaka ahayd. Xadi, fanaanadeenna weyn, waxaynu ka ogeyn fanaanada waxtara inay tahay. Waxay saaka ku darsatay deeqsinimo, waayo wixii xidhada way tartay.
Waxaan filayaa wixii hadda la sugaayo keli wuxuu ahaa madaxweynaha oo kelmadiisii yidhaahda. Mikrofoonka ku soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadani soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wuxuuna shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey shirkadihii iyagu ka qayb qaatay dhismaha wadadaasi, wuxuuna si ballaadhan ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Boorama.
Waxaa runtii sharaf iyo farxad weyn ii ah, aniga iyo wafdiga ila socdaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh oo lagu soo dhaweeyey hadalladii wax ku oolka ka muuqato, midnimada dalku ka muuqato. Kan waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu horumarkii lagu yiqiinay, waxtarkii lagu yiqiinay ee aada iyo soo dhaweyntii lagu yiqiinay ee aada iyo aada uga muuqato. Jecelahay inaan halka kan.
Ku hambaliyeeyo askarta iyo aalaha ka shaqeeya waddooyinka iyo dhismahooda. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan ballan qaadaynaa intii aan hore u fulinay maahe inaan mar walba diyaar u nahay inaan wixii horumara ee dalka laga sameynayo, sida gobollada kaleba iyo gobolkan gaar ahaan iyo gobollada inta kaleba, aan mar walba diyaar u nahay.
Wafdigani ayaa kormeer ku soo gaalaa bixin doona xeebaha goboladan Awdal iyo Salal. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada.